Laga dardaarana, hadal laga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Hadal laga dardaarana, hadal laga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadal laga dardaarana, hadal laga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay. Wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaal marisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadka dhammaaday ee 2021-kii. Munaasabadani oo loo qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Haddaba daawadayaal, habkii hanaankii munaasabadani ayaan isoo gudbinaynaa ee daawasho habboon.
Hadal laga dardaarana, hadal laga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadal laga dardaarana, hadal laga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Salaanka bacdi, sida xafladda daaran tahay, waa xafladaynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno shaqaalii ugu fiicnaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska sanadkii tegay ee 2021-ka. Xafladdaasaynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno shaqaalaheena. Farxad bay noo tahay maanta inaanu xafladda shaqaalaha la joogno. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga waxay ahaayeen shaqaale aad u fiican, laakiinse sida sharciga shaqaalaha iyo 16-ka habraac ee hay'adda shaqaalaha ay dejisay ay dhigayaan, shaqaalaha waxaa lagu qiimeeyaa afar qodob oo muhiima. Afartaa qodob oo ay ka mid tahay qofka shaqaalihii siduu u joogo shaqadiisa, sidoo qofka shaqaalihii uu goobta shaqada habdhaqankeeda uu leeyahay, iyo qofka shaqaalihii qorshayaashii loo dhigay sanadka sida uu qabtay. Annagoo taa ka duulana 16-kii siyaasado ee hay'adda shaqaaluhu u dejisay shaqaalaha qaranka, waxaanu sameynay dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga qaybta xarunta waxaanu sameynay inaanu qorshe sanadeed qof kasta u sameyno ama howlqabad aanu u sameyno, annagoo raacna 16-ka habraac mid ka mid ah. Chapterka saddexaad oo ka hadlaya sida cycleka uu maro qiimeynta shaqaaluhu, oo sheegaya in qof kasta uu loo sameeyo, qof kasta loo sameeyo qorshe howleed. Qorshe howleedkaasaan u sameynay. Madax qaybeedka qaybta iyo agaasimaha qaybtaasi waxay isla garteen, iyo qofkii shaqaalaha waxay isla garteen inuu qofku shaqada qaban karo. Kabacdi waxaanu kormeer ku sameynay oonu siinay wixii tababar looga baahnaa qofka shaqaalaha ah iyo in qorshayaasha loo dhigay ay ahaayeen kuwa saxa. Dhinaca kale, markuu sanadku bishii lixaad marayay, waxaanu dadaal dheer ku galnay sidii shaqaalaha wasaaradda ganacsigu ay u gudan lahaayeen waajibkoodii iyo in wadadii saxda ay marayaan. Kabacdi markaanu qiimeyntaa sameynay, Ayaa sanadku markuu gabagaba dhammaaday waxaanu eegnay qof kasta oo shaqaale ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska qaybta xarunta in qorshayaashii loo dhigay ay u suurta galeen, annagoo points ka mid ah oo 1 ilaa 5, 1 ilaa 5 aanu ku qiimeynayno. Qof waxaa soo qiimeeyey markii koowaad madax qaybeedka waaxda, agaasimaha waaxduna saxiix buu ku lahaa. Kabacdi intaas markay dhammaatay waxaa loo soo gudbiyey wixii cabashooyina guddoomiyihii guddida qaybta, waxaa loo soo gudbiyey qaybta guddida qiimeynta shaqaalaha wasaaradda ganacsiga. Guddidaasoo dib eegid ku samaysay hadday wax ka qaldanayeen, hadday cabashooyin jireen iyo waxyaabay ka qaldanaa. Guud ahaan natiijadeedina maanta waatan halkan u fadhino. Farxad bay ii tahay muxuu ahaye inaan maanta kala qayb qaato shaqaalii ugu fiicnaa ee pointskooda ugu fiicnaa marka loo eego xagga habsanka iyo joogitaanka goobta shaqo, marka loo eego howlqabadkii wasaaradda ganacsiga loo diray iyo habdhaqankii goobta. Guud ahaan farxad bay tahay, waxaana shaqaalahan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, waxaan si guud ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, iyagoo qorshayaashii ay u dhigeen shaqaalahaasi ay ahaayeen kuwii iyaguna maxaa qaybta muhiimka ka qayb qaatay. Wasaaradda guulaha gaadhay shaqaalahan iyo madaxda tiimka wasaaradda qaranka ayaa iska kaashaday. Marka iyagana shaqaalahana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, agaasimaha waaxda qiimeynta shaqaalaha oo iyaguna door ku lahaa habkii qiimeynta shaqaalahan maxaa loo mariyey, sidii marka hore anagu aan u fahmi lahayn iyo sidaanu madax qaybiyada maxaa wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxyaha aan u fahansiin lahayn. Aad baan idinku mahadnaqaya shaqaalihiinan sida sharafta leh iyo sida qiimaha leh aad ugu guuleysteen habmaamuuskiina. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ku guulaystay abaalmarinta sanadkan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa shaqaalaha kale aan sanadkan ku guulaysan oo iyaguna aan u rajaynaya inay sanadka dambe hiigsadaan halkaa iminka ay shaqaalaha la abaalmarinaya ay ka mid noqdaan. Guud ahaan shaqaaluhu ma aha waxbamay qaban, waxway qabteen, laakiin marka maradoon la galo waa la kala dheereeyaa. Intan maanta lasoo xulay waa intii ugu dheeraysay orodkaa la galay, laakiin dhammaan shaqaale weynuhu waxbay wada qabteen. Haddaan dib ugu yar noqdo procedureka ama nidaamkan hay'adda shaqaaluhu dejisay ee ah performance management systemku, wuxuu isku xidhayaa balaanka iyo qorshaha ay wasaaraddu leedahay, kaas oo loo jejebinayo departmental, isagoo weliba loo sii jebinayo individual, oo iyadoo waax kastaaba qorshaha iyo balaanka ay lahayd iyadoo eegeysa in shaqaalihii qabanayay markaa la sameeyo. Markaa mar kasta waxaa isku xidhnaanaya balaanka iyo performance management systemka oo qof kasta isagu u sameynaya qorshihii iyo balaankii uu lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii shaqaalaha muddada dheer ee January laga soo bilaabo ilaa iyo December howlqabadkoogii lagu jiray. Waxay marxaladani soo martay: kow, in balaan iyo qorshe qofka loo sameeyo; laba, in dib u eegis lagu sameeyo 6 bilood marka la marayo oo la eego bal halkay shaqaale kasta ay marayaan iyo waxqabadkooga; saddex, in la qiimeeyo iyadoo lagu qiimeynayo howlqabadkii iyo shaqadii uu qabtay iyo kartidii uu ku qabtay. Waxaa kaloo soo raacaya behaviorka waxa la yidhaha ama dabeecadaha iyo waktiga uu geliyey inuu yimaado shaqada iyo attendancekiisa. Afartaa indicator ayaa wax lagu qiimeynayey. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaantood shaqaalaha ku guulaystay, oo haddaan shaqaalaha markay ugu yartahay thank you loo dhan, waxay noqonaysaa dee inaan la ogeyn. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa wasiirada halkan inoo jooga oo iyaguna maanta idin tusaya inay idin og yihiin hawshaa aad qaranka u qabateen, idimana hilmaamsana. Maanta inay halkan idinku abaalmariyaan oo yidhaahdaan waad mahadsantihiin, waxay idiin sheegaysaa in hawshaa aad qaranka u hayseen, eed wasaaraddiina u hayseen, eed lafihiina u hayseen, inay idiin og yihiin. Ugu yaraan la idin yidhaahdo waad ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in xafiiska ama departmentka cududa shaqaalaha oo isaguna si dhow ula shaqaynayay hay'adda shaqaalaha muddada intaa la eg, waxa ay ka mid yihiin wasaaradaha sida ugu wanaagsan u raacay performance management systemkii. Haddaanay kaalinta labaad gelin, waa inay noqoto kaalinta koowaad kuwii sida ugu wanaagsan u raacay maamulkii iyo nidaamkii aynu u dejinay.
Waxaa kaloon isagana u mahad celinayaa section headka performance management systemka oo isaguna ka mid ah TMP-yada ay soo xuleen hay-adda shaqaaluhu ee programka la yidhaahdo Talent Management Program. Sectionkaasi oo bilow ilaa dhammaad isaguna si weyn kana mid ah waaxda oo si weyn isaguna update uga sameeyey wasaaradda qeybta performanceka, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ku guuleystay oon ku dheeraadaan jecelahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaa aynu maanta taaganaynin hore uga sii soconno. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, madaxda kale, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo shaqaalaha lagu maamuusay ama gaadhay heerkii looga baahnaa shaqada. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska iyo agaasimo waaxeedyada, shaqo fiican baa qabateen, idinkaa nagu gaadhgareeyey hay-adda shaqaalaha dowladda guidelinekayna siisay inu si fiican iyadana u raacnay. Agaasimo waaxeedka waxaa leeyahay xarunta shaqa wasaaradda shaqa wasaaraddeena ganacsiga ee cududa shaqaalaha oo isaguna aad iyo aad u dadaalaya, waxaan leeyahay isagana hambalyo.
Runtii waxaa farxad weyn maanta noo ah inaynu soo afjarayno safar aynu soo bilownay January 1deedii. Meel baynu xariijisanay markii aynu gaadhno December 2021-ka. Waxaynu nidhi wasaarad ganacsi ahaan waxaynu doonaynaa inaynu halkaas gaadhno. Arrinkaasna waxaynu wada shaqayn dhow aynu ka lahayn labada hay-adood ee maanta inala jooga, maamul wanaagga iyo hay-adda shaqaalaha. Sanadkan bilowgiisii waxaynu aada iyo aada uga wada shaqaynay labada institution ee dowliga ah inaynu dejinno qorshe ku salaysan oo harmonized ah oo dhammaan institutionskii oo dhan ay ka wada siman yihiin. Taasina waxay ka mid ahayd maamul wanaagga iyo habka la doonaya in wasaaradaha shaqooyinkoodu ay u noqdaan kuwo achieve gareeya oo ka dhabeeya visionka qaran ahaan ee aynu leenahay, aragtida 2030-ka. Runtii waxaynu diyaarinay sanadkan bilowgiisii qorshe. Waax walba waxay lahayd qorshe ay doonaysay inay achieve garayso. Qorshahaasna wuxuu ahaa foomkii iyo formatkii ay hay-adda muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda maamul wanaaggu ay nala wadaageen. Foomkaasi wuxuu la jaan qaadayey nidaamka ay dejiyeen. Isla nidaamkii iyo qorshayaashii waaxyaha aynu ku qabanaynay ayay ahayd mid ka mida waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aynu u eegnay shaqaalaheena aynu maanta doonayno inaynu abaal marino. Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya runtii aada iyo aad bay u dadaaleen, waqti badan bay geliyeen si aynu u qabanno mas-uuliyaadka ina muxuu ahaa saarnaa. Laakiinse intan maanta aynu soo xulanay waxa weeyaan waa intii aynu ugu arkaynay in achievementskii iyo guulihii iyo milestoneskii aynu set garaysanay, indicatorskii iyo tilmaamihii aynu jidaynay, aynu u aragnay in ay mataqaana ay ku habboon yihiin. Agaasimo waaxeedyada markay noqotay, agaasimo waaxeedyada job descriptionkii aynu wada diyaarinay hay-adda shaqaalaha mas-uuliyad gaara baynu iska wada saarnay. Mas-uuliyadda ugu muhiimsan waxay inay fahmaan shaqaaluhu job roleska iyo responsibilitieska saaran, oo qof walba oo shaqaale ah waxa waajib saaran in uu fahmo shaqada loo mataqaanaa idmaday ee uu ka shaqaynayo. Taasi waxay keenaysaa in performancekiisii uu hagaago, waxay keenaysaa in shaqadii halkii loo jeeday ee istaraatiijiyaddii iyo qorshihii wasaaradda in la achieve gareeyo, ayna isla jaan qaadaan halkii ay wasaaradda ganacsigu ay u socotay iyo sidoo kale wixii laynaga rabay ee laynaga filayay dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaanba. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa shirkeenan maanta aynu qabanay ee aynu isku eegeyno halkii aynu ka nimidnay bilowgii sanadka iyo maanta halka aynu taaganahay, iyo inaynu nidhaahno at least waa mahadsantihiin shaqaalihii dadaalka faraha badan la geliyey, shaqooyinkii loo assign gareeyey ee loo magacaabay inay kasoo shaqeeyaan. Waxayna noqon doontaa arrintan mid si joogto ah aynu kolley wasaarad ahaan aynu uga shaqayn doono, si ay ugu noqoto shaqaalaheena kale tusaale iyo mid ay muxuu ahaa ay casharo ka bartaan, uu qof walba u arko maalinta uu shaqooyinkiisa qabto in la odhan doono waa mahadsan tahay. Dhammaanteen waxaynu saarannahay doon, doontaas La rabo in qof walba oo positionka uu ka taagan yahay inuu dadaal badan ka sameeyo. Runtii aad baan idin soo dhaweynayaa, waanaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo ajiibitaankiina. Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub ee maanta inoo bilaabmay waa safar cusub. Casharo badan baynu ka baranay 2021-kii. Casharaantii aynu ka baranay waxaynu ku dabiqi doonaa, insha Allahu tacaala, sanadkan 2022-ka, taasoo isla xisaabtan iyo mataqaanaa transparency iyo accountability aynu mataqaanaa priority aynu ka dhigan doono, shaqooyinkeenana aynu ku salayn doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxda kale ee wasaaradda iyo madaxa kale ka socota hay'adda shaqaalaha dowladaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan maanta halkan idinkala soo qeyb galo munaasabadda abaalmarinta shaqaalihii ugu mudnaa sanadkii tegay ee 2021, waana munaasabadaha runtii ugu qaalisan ee ay qabtaan institutionada dowladdu. Waxaan runtii bogaadinayaa shaqaalaha maanta halkan ka mid noqday in lagu xuso magacyadooda. Runtii sidaynu ognahay, hay'adda shaqaalaha dowladdu sanadihii u dambeeyey waxay waday reformka shaqaalaha dowladda, kaasoo runtii la kowsaday mudaxileedkii, maxay ahayday, madaxweynahan iminka, Madaxweyne Muuse Biixi. Guulaha ugu waaweyn ee laga gaadhay reformka, civil service reformka, waxaa ka mid ah in runtii tiradii shaqaaluhu ay sugnaatay, xogtoodii sugan tahay maanta, gradeskoodii iyo aqoontoodii, heerkeedii aqoonta iyo institutionadii kala duwanaa ee dowladda ka howlgelayeen ay sugan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadaalada reformka ku jiray in dadkii tayada lahaa ama aqoonta lahaa hay'ad, muxuu ahaayey, shaqaalaha dowladda lagu hayay, oo barnaamijka hay'adda shaqaaluhu sameysay talent management programku uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dib u qaabeynta lagu sameeyey hay'adaha dowladda ee structuradoodii dib loogu bedelay laguna casriyeeyey. Sidoo kale shaqo qeeximaha oo runtii shaqada qeyb lixaad le ka qaatay muddooyinkii u dambeeyey oo hay'adda shaqaaluhu iyaduna sameysay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa in qof kasta oo wasaaradda ganacsiga jooga ama, maxay ahayd, wasaarad kala jooga inuu shaqo qeexid rasmiya oo lagu kormeeri karo, lagu abaalmarin karo, laguna anshax marin karo uu runtii leeyahay. Waa guulaha ugu waaweyn aynu gaadhnay ee maanta aynu ku faanayno. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oona ku bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska sida wanaagsan ee habraacyada hay'adda shaqaaluhu soo saarto iyo siyaasadaha ay reformka ku hirgelinayso ay mar walba qeybtooda uga qaataan. Hay'adda shaqaaluhu runtii haddii aanay wasaaraduhu aanay diyaar u ahayn isbedelka, wax badan may qaban karteen. Marka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradaha kale iyo hay'adaha kaleba iyo dhammaanba dowladaba waa ku bogaadinayaa doorka wanaagsan ee ka qaadanayaan isbedelka iyo reformka. Waxaan u mahadnaqayaa, maxay ahayday, waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii si dhow hay'adda shaqaalaha ula shaqeysa. Waxaana ku bogaadinayaa munaasabadan ay maanta soo qabanqaabiyeen ee ah in la abaalmariyo shaqaalihii ugu mudnaa sanadkii tegey. Dabcan shaqaalahaasi waxay ku yimaadeen dadaal dheer oo ay runtii, maxay ahayday, sameeyeen, shaqo wanaag iyo adeeg hufnaan ay bulshada u muujiyeen iyo, maxay ahayday, akhlaaqdoodii iyo habdhaqanka lagu soo xulay. Runtii waxaan rajeynayaa inay halkaa kasii wadaan. Shaqaalaha kale ee maanta halkan soo gaadhay ee tartanka soo galay balse aan ku guuleysan, micnaheedu maaha in laga tegay ama ay hadheen. Waxa weeyaan inay dadaalkii ay, maxay ahayday, lagaga guuleystay, laakiin sanadaha dambe ayay haddii la yidhaahdo iyaguna soo geli doonaan. Qolada maanta guuleysatay waxaa mas'uuliyad kalea runtii fuushay, taasoo ah in shaqaalihii ay ka guuleysteen ama shaqaalaha intooda kale ay ku dayanayaan oo higsanayaan halkan ay maanta gaadheen. Marka waxaa loo baahan yahay inay iyaguna soo gacan qabtaan shaqaalihii kale ay ka, maxay ahayday, ay la shaqeynayeen. Maxay ahayday, dadaalka iyo, maxay ahayday, howlkarnimadaad maanta muujiseen runtii waa idinku bogaadinayaa, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad qaranka ugu adeegeysaan. Qarankuu idin ogyahay, dowladdu idin wada ogtahay dadaalka dheer ee aad gelinaysaan iyo sida wanaagsan aad, maxay ahayday, bulshada ugu shaqeynaysaanba waa laydin ogyahay. Waxaan rajeynayaa inaad halkaa kasii wadaan.
Oo maxay ahayd dadaalka halkaa kasii laban laabtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiskana waa ku bogaadinayaa runtii shaqada wanaagsan iyo wada shaqeynta ay hay'adda shaqaalaha la leedahay. Wasalaamu calaykum.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta munaasabaddan oo kale joogno. Marka u horeysa waxaan bogaadinayaa oon hambalyeynayaa waaxda shaqaalaha ee wasaaradda ganacsiga oo runtii dadaal iyo tacab badan gelisay qiimeyntan runtii oo sanad socotay, laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore horaantiisii markii la dhigayey qorshaha iyo balaanka runtii shaqaalaha iyo waaxaha, maxaan ku dhahdaa, ilaa sanadka dhexdiisii la qiimeeyey kala barhkii sanadka, sanadka dhammaadkiisina runtii lasoo saaray. Halkan maanta waxaynu ku abaalmarin doonaa 35 qof oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda ganacsiga oo isugu jira nooc kastoo shaqaalaha. 35-ka qof waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha wasaaradda runtii, waxaanay runtii kasoo dhex baxeen iyadoo la raacayo sidaa la sheegay reformka iyo dib u habeynta lagu sameeyey shaqaalaha dowladda runtii oo loo dhigay, maxaan ku dhahday, habraacyada 16-ka ah oo sida lagu qiimeynaya runtii ay ka mid tahay. Runtii waan bogaadinayaa anoo qiraya in shaqaalaha dowladda meel kastay joogaan iyo gaar ahaan kuwa wasaaradda ganacsiga runtii shaqo aada u badan oo laxaadle ay qabteen. Haddana runtii qiimeyntu waxay ka mid tahay dhiirigelin qofku in la yidhaa lagu dabagalo wixii uu qabtay, qorshe loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, meeshuu fadhiisanaya loo sameeyo, hadhowna lagu qiimeeyo. Runtii waa meel mid ka mid ah meelaha aanu soconay. Ilahay waxaanu ka rajeynaa sanadka dambena inaanu ka kordhino tirada qiimeynta oo aanu runtii badino oo aanu maaragtay gaadhsiino meelaha aanaan sanadkana gaadhin. Runtii aad iyo aad ba umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaa shaqadii badneed ay qabateen, hawshii badneed ay qabateen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo kulan lagu abaalmarinayo shaqaalihii wasaaradda ee mutaystay in la abaalmariyo sanadkii tagay 2021-ka. Tirada 35 malaha aad baabay u badan tahay. Waad wasaarad ahaan kale waxay tusaysaa un in fursado badan la siiyey shaqaalaha wasaaradda. Marka uun mid waa hambaliyo ciddii ku guuleysatay, midna waa intaan ku guuleysan. Sanadkanba way jirtaa shaqadii in qof walba u dadaalo. Qofka shaqaalihi waxaa la doonaya inuu xiriir fiican la yeesho qofka madaxa. Waxaa laga yaaba berriba inaad aduu halkaa aad qofkaa madaxda fadhiya inaad u soo wareegtid. Waxaa kaloo iyadoo jirta iyadoo shaqaalaha dowladdu ay ku jiraan duruufo adag, mushaharku iska yaryahay, qiimihii noloshu maalin maalinta ka dambeysta uu kor usii socdo. Malaha wasaaradda ugu badan ee lagu qabsadaaba waa idinkoo shidaalkii iyo waxa la isriiniyo waa idinkii, laakiin waxaan laga hadal qaybihii kale nolosha. Maalin walba dhulka cid ka hadlaysa arki maysid, isna cirkaas ku shareeray, dawadaa ka mid a, wax fara badan baa kor u socda. Iyadoo sidaa tahay haddana mushaharku ma korayo, nolosha xagga way ka koraysaan. Iyadoo taasi jirta haddana qofka shaqaalaha isagoo waajibkiisa gudanaya, subaxii soo kalahaya, saacadihii shaqada looga baahnaa sideeda uga soo baxaya, isagoo hadhow ku faraxsan haddana dib ugu noqonaya. Sidoo kale ay ka jirto culays xagga qalabka lagu shaqaynayo, hadday noqoto xafiisyada yaraan baa ka jirta. Koley hay'adda shaqaalaha iga taqaan, laakiin intaan ogahay Aamine laftigeeda wasaaradda in la joogto. Marka tira 200 oo shaqaale ku dhow, waxoogaa xafiis yaroo kooban aad haysid, meelaad kala fadhiista aad weydin, intaasoo dhan iyada jirto, haddana shaqaalaha dowladdu waxay maalin walba usoo kala lahaan iyadoo hayaan in wixii waajib ku ahaa ay ka soo baxaan. Markaa run ahaantii taana wax loogu bogaadiyo weeyi. Hawshaynu qaranka ku hayniyo ammaanadaynu gacanta ku haynaa wax walba ka weyn. Markaa taana in lagu bogaadiyo weeyi. Qofkii sanadkan usoo bixi weyda, sanadkan iyo kuwa soo socdaa way jiraan, waa dadaalkaasuun. Ta kale jirtaana waxa ilaa inta Somaliland dowladoo dhammaystiran oo ictiraaf helaysa ay noqonayso, qof waliba dhinaciisa ka dadaalo. Hambalyaa leenahay, duco. Haddaynu ictiraaf helno waxaynu ka bixi lahayn mushaharkan yar ee 200 iyo waxa ku saaman 2da milyan, wax ka weyn baynu heli lahayn haddaynu ceel shidaal lahayn laftigeedana oo meelaha inooga dilaaca. Bal iyagana inoo duceeyeyna maalin malaha Boorama laa dahab baa laga helay, buuraha in dahab ka wada helno. Intan aynu iminka dadaalayno midun baan ogahoo qolyaha dibadaha joogee shaqaalaha dowladda iyo xafiisyada dowladda iyo haysta meeshan in layska fadhiyuuna ayar waxba aan la qabano uu kharashun ku baxo, oo dad badan meelaha jooga inta badan sheegaan. Halkan waxaa taa shaqo fara badan iyo wax yaroo lagu shaqeeyo aada u kooban, intaa dad ku shaqeynaya waxay mudan yihiin aada loo ammaano. Wasaar ahaan wax badan baad qabateen sanadadii u dambeeyey, halkaa kasii wada waad dadaalaysaan. Mudane wasiir, adiga shaqaalahaagu aad iyo aad bay u dadaasheen, waanad ku mahadsantihiin. Kelmadayda waa hambalyada iyo bogaadinta iyo in ciddii aan guulaysanna.
La yidhaa weli waqtigumaa dhammaanay, hawshu way socotaa. Kolley hay-adda shaqaaluhuna waa waxyaabay nagu soo kordhisay in shaqaalaha la abaal mariyo oo la tirtirsiiyo. Hawl badan oo hayaan iyaga laftigooda, aad bay mahadsan yihiin. Weliba bishan iyo bisha ku xigta maba nastaan baan marin, maalin walba waxay xaflad baa u joogta ay ka qayb galayaan. Aad baad ugu mahadsantihiin qolahayda shaqaalaha. Mudan wasiir, hawl weyn baad qabateen, waad mahadsantihiin, waa idin bogaadaya idinka wasaarad ahaan.
Itemka ugu weyne ini motivate gareeyey waa wadannimo. Waa in motivationka waxyaaba badan baa sameeya, wadannimada idin motivate garaysa. Marka duruufahaad eegtay iyo wax dad qofka soo gala iyo sidaad u heelan tihiin, yacni waxa weeyaan mashiinka u horeeyey waa wadannimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa jira duruufo badan baa jira oo qofka dhiirigeliya, inkastoo iminka wadwadna xoogaa aanan weli guulaysan oo goboladan aan ka wadna moogtahay dhismayaal aan ka wadna moogtahay. Halkani waxaa jirtay mar intan iminka halkan aan ku jira uun xafiis inoo hay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka moogtahay dhiirigeliya meesha uu fadhiisanaya siday tahay. Taana fahanteeda dee imkaaniyaadkeena inaku xisaabayna, dadaal yaraysan mayno. Waxaan jeclahay insha Allah qof kastiba meel uu ku murtaax yahay inuu fadhiisto. Ma aha intiinani uun maaha, dadku way wada fiican yihiin, waa la dadaalayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dadaalkuu siida badan yahay, laakiinse tartanna wuu jiraa. Marka dee bini aadamka miqyaas baa la sameeyaa, KPI. Miqyaaska la sameynayo maaha always very accurate, laakiinse dadaal baanu ku sameynay inaan miqyaas fiican sameyno. Dadka shaqaynayay firfircoonida sanadiina soo dhaaftay. Waxaan aada uga xumahay oon sorry waxaan aada uga xumahay waan isku ekeysiinay. Gobollada dad baa jooga lagama qeyb gelin. Waa they have to be compensated from next year. Sanada soo socota marka laga bilaabo waa in iyagu weliba ay yeeshaan moogtahay qeyb libaax la siiya, waayo way shaqeeyaan iyaguna. Laakiinse waxa weeyaan halkan isku ekeysiinay ma sii soconayso arrintaasi, waa overlooking bay ahayd, waan ilaalinaynaa. Walaalayaal, waddankeenna waxa weeyaan waa very peaceful, laakiinse waxa weeyaan dhaqaalaheennu waan ku iimaan qabnaa maahayn mooyaane dee ma buurano. Laakiinse dhaqaalaha ayaa sameeya. Waxaa la yidhaha hantida ugu qaalisan adduunyada waa bini aadamka. Bini aadamku haddii ay dadaalaan iyaga horumariya wadamada. Marka waxa weeye waxaan rajaynayaa in aan isku keenno, aan dadaal xooga la galo. Dee media imika waa laga maqlayaa, innaka maahe, shaqaale weynaha Somaliland inuu dadaal weyn galo oo sidii waddankana u dhisi lahaa u dhiso qaybaha kala gedisan. Unfortunately waxaa la odhanayaa mogta nin baa beer qodanaya, inankii wada unemployed yaa kuwaha loo yeedho, inaku maana garanaynin miyaanan physically moogtahay waxba inaga siiya. Marka waxa weeyaan in haddii dadka bulshada waddanka ku nooli ayna waddanka dhisin ma dhismayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah next 5 year plan in prosperity fiican gaadhno. Waad ogtihiin corridorkii wuu socdaa, boorkii wuu expand garoobaya, waa la wadaa, free zonekii wuu socdaa, market weynna xaggan oon ka faaidaysan karnaa wuu jiraa. In hawlahaasi markay noo wada dhammaadaan oo ku darro shaqo wanaagsan in moogtahay aan gaadhi karno meel fiican. Waxa weeye marka waxaasi ku dhammaan dad badan baa inoo iman, free zoneka waa la danaynaya, dad badan baa inoo iman doona. Marka waa inaan ahaanaa dadkii diyaarka u ahaa waxaasoo ku dhan. Waa inaan markaa Ubadkeennu ayna arag dhibta aad la soo kulanteen, dadaalkana aada labalaabtiin. Inta halkan aan joogin ee aanan maanta aanan abaal marin iyana isku haysanin inay moogtahay. Waan ogahay wasaaradda dadku sanadba sanadda ka dambaysa inaa iskilkuna kordhayo, dadaalkuna kordhayo, tartankuna kordhayo. Idinkuna haysdhiganina next year waxaa laga yaabaa kuwa kale inay ka wada qaadaan. Marka kuwa kalena waxaan u rajeynayaa in iyaguna moogtahay ayna u qaadan inay moogtahay dad liitahayn mahayn. Tartanunbaa lagu yar kala badiyey, tartankuna wuu soconayaa. Abaalmarintana insha Allah sanad kasta way socon. Abaalmarinta maaha aan idin siina iminka material xagga lacagta marka laga eego uma arka wax weyn inay tahay, laakiinse waxa weeyaan waa damiir dhisid, waxa weeyaan dareensiin waxaad qabateen. Waxaan idin siinay u yaryahay, laakiinse waxaan idin dareensiinayna waxaad qabateen in mustaxiq ku yahay inaan idin xasuusanno. Waa intaa waxa weeyaan abaalmarintaan idin siinay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Waa tahay daawadiilantaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo abaal marisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaraddaasi sanadkii dhammaaday ee 2021-kii. Waa kamaradii Khadar Abiib iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo barnaamij soo diyaariyey oo dhammaantiin dhammaantiin ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.